As a technical expert,
Khubarada farsamada, waxaad tihiin awoodda dhaqdhaqaaqaysa ee diyaargarowga loo dhan yahay. Waxaa kaloo aad tihiin buundada isku xirta go'aannada siyaasadeed iyo natiijooyinka howlgallada. Shirka 35aad ee caadiga ah ee hay-adaha go'aaminta ciidamada heeganka ee Bariga Afrika ee EASF oo ay ku bahoobeen dalalka Soomaaliya, Burundi, Jabuuti, Kenya, Ruwanda, Uganda, Suudaan, Etoobiya iyo Comoros ayaa waxaa martigelisay dowladda Soomaaliya markii labaad ee sanadkan, waxaana ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada iyo amniga ee dalalka xubnaha ka ah EASF, ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, kooxda khubarada iyo golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga. Shirkan oo socon doona 13-ka ilaa 18-ka bishan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa saameynta colaadda DRC ay ku yeelatay gobolka Bariga Afrika, horumarinta EASF, qorshayaasha howleed ee 2025-ka iyo 2026-ka, miisaaniyadda EASF ee 2026-ka, warbixinada xisaab xirka, warbixinada guddiga madaxa bannaan ee qiimeynta. Shirkan ayaa qayb ka ah xoojinta iskaashiga amniga gobolka, doorka EASF ee ka hortagga khataraha amni iyo kor u qaadista nabadda iyo xasiloonnida guud ee Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujisay muhiimadda uu shirkan u leeyahay doorarka nabadda, amniga iyo iskaashiga gobolka. Munaasabadda daahfurka shirkan oo ay hadallo ka jeediyeen Stephen Gashuur oo ka socda taliska ciidamada Uganda iyo Kolonel Axmed Maxamed Xasan oo ka socda taliska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay shirka ayaa muujiyey xoojinta iyo dardargelinta iyo horumarinta ciidamada heeganka ee Bariga Afrika iyo baahida loo qabo iskaashiga iyo dhaqangelinta si loo ambaqaado qorshayaasha horyaala EASF. Xoghayaha joogtada wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax Shabeel, oo daahfuray shirkan ayaa bogaadiyey howlqabadka khubarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Muqdisho nooga furmay shirka caadiga ah ee hay-adaha go'aaminta ciidamada heeganka Bariga Africa, East Africa Standby Force, oo ay martigelinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan wuxuu socon doonaa 13-ka ilaa 18-ka December 2025. Waxa uu isugu jiraa dhowr heerar oo kala duwan. Heerka koobaad oo maantay aan furayno oo ah Technical Expert Working Group, heerka labaad oo ah guddiga taliyaasha ciidamada iyo amniga, Chief of Defense and Security, iyo shirka ugu dambeeya oo ah midka golaha wasiirada gaashaandhigga iyo amniga. Inta uu socdo shirkan waxaa si qoto dheer looga doodi doonaa horumarinta East Africa Standby Force, qorshe howleedyada 2025 iyo 2026, miisaaniyadda East Africa Standby Force 2026-da, warbixinada xisaab xirka, warbixinada guddiga madaxa bannaan ee qiimeynta saameynta colaadaha DRC ay ku yeelatay gobolka Bariga Africa. Sidoo kale shirku wuxuu muhiimad gaar ah siinhayaa xoojinta iskaashiga amniga gobolka, doorka East Africa Standby Force oo ay kahortaga ay ka mid tahay kahortaga khataraha amni iyo ku qaadista nabadda iyo xasiloonida guud Bariga Africa. Dowladda Federaalka Soomaaliya runtii waxay ku faraxsan tahay inay martigeliso shirkan muhiimka ah, taasoo muujinaysa doorka firfircoon ee ay Soomaaliya ay ku leedahay amniga iyo iskaashiga gobolka. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada heeganka Bariga Afrika ee EASF ayaa u taagan yabooha ciidamo ka qayb qaata nabadda, amniga gobolka iyo caalamka si looga hortago colaadaha iyo mideynta gobolka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.